Hooyadiina anaa wasa Xamse. Odaga bidaarta gashay. Adeer macaana, dhakhtar geysta dee. Dhakhtar geysta hooyadii wasaha waa la xasuusan waaye. Nin asoo qabri ku jira nus qarni dee. Nus qarni asoo qabri ku jira ilaa iyo haddeer kii dhashay iyo kuwaan dhalnay iyo kuway sii dhalaanba ay xusayaan. Wuxuu uga maseeraa waxay tahay waa laangaab laangaab dhalay.
War ninkii Sharma Boy ahaa muxuu sameeyey? Ninkii Sharma Boy ahaa saad u jeedidbu xalay ma aqaano kolley bahash yani waxaa iskama soo barxin miya, we don't know. Ninkii Sharma Boy ahaa xalay live uu soo fadhiistay. Fanaan ummad Soomaaliyeedan inaan noqdaan rabaa, sidaasaa ka dambaysay. Wareysiga hadda ka hor uu siiyey British TV ee ugu dambeeyey Sharma Boy, yani wax laga weydiiyey ku dhiiqaysiga madaxda uu ku dhiiqaysanayo iyo sidoo kale mararka qaar isagoo ka dhacsan intuu live soo galo uu iska caynayo ummadda inteeda waxgaradka, garaadada, ugaasyada, madaxda, culummada, caamada uu iska caynayo inuu joojiyo. Sharma Boy wuxuu sheegay in dhiiqa qabiil iyo waxaasoo dambo inaan lagu ogeyn. Mar walbo yani ciyaalka xaafadda ku dhex jiraan Sharma Boy wuxuu yidhahdaa nin walaakin shuqul Daaroodkan shuqul loo bogay waa. Reerka la yidhaahdo Daarood waa reer iyaga dhexdoodana mararka qaar ay ka tolato, mararka qaarna markii la yidhaahdo qiira jaban iyo kaar victim ah in la xoqdaa iyagaa ku dheeraayaan. Sharma Boy markuu ku dhex jiro ciyaalka xaafadda, ciyaal Xamar, muxuu yidhahdaa mataqaanaa? Wallaahi bilahi tala anin qabiil miihi. Laakiin xalay waxaa ii caddaatay Sharma Boy inuu yahay yani waxaa weeye qabiilyahanka ugu weyn. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa wuxuu u gafay mise uu kala duldhacay cambaareyn nin marxuum ah dhintay, Allah u naxariistee, keliya maanta la rabay in loo duceeyo keliya. Sharma Boy laakiinse muxuu sameeyey? Sharma Boy hadalkii Xamse Cabdi Barre asagoo ka jawaabayo ayuu toos u caayey ra-iisul Wasaare Xamse, weliba xitaa waalidkiisa, xitaa hooyadii ayuu xitaa ka dhaansaday. Bal muuqaalkaa warkugu daalinine anigoo kula wadaagayo, waxaan arkayay Sharma Boy oo ay u dhaaranayeen xitaa dhalinyaro ogaadeen ah oo ay leeyihiin Sharmow saad ku joogi laheyd yani waxaa weeye dalka Maraykanka lagaa rabaa, meesha joogtaan naqaanaa, halka lagaa helayna waa naqaanaa, ninkaad cayday waa nin ogaadeen ah. Kolley Sharma iyo haddeertan waxaa is hayaan dhalinyaradii uu ka dhashay ra-iisul Wasaare Xamse.
Hooyadiina anaa wasa Xamse. Odaga bidaarta gashay. Adeer macaana, dhakhtar geysta dee. Dhakhtar geysta hooyadii wasaha waa la xasuusan waaye. Nin asoo qabri ku jira nus qarni dee. Nus qarni asoo qabri ku jira ilaa iyo haddeer kii dhashay iyo kuwaan dhalnay iyo kuway sii dhalaanba ay xusayaan. Wuxuu uga maseeraa waxay tahay waa laangaab laangaab dhalay, hooyadii wasa ah, addoon Etoobiyaan ah oo futada laga wasaniyahow. Cid Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegi karta male. Anaan ah Maxamed Siyaad Baraha noolniyahow. Anaa ah hooyadiina anaa waso, maxaa ka bedeli kartaan? Abti macaane, markaa hadlayo nin hadli kara xataa ma jiro baa ku iri. Ma fahantay? Anaa dictator baa ahay aan ku dhahay oo caadi ah dee. Hooyadeen wase 5 sanaa idin xukumaa. Sharaab ma hadli kartiin. Laangaab laangaab dhale ma hadli kara caawa oo kale. Anaa idin waso.
Period, twin.
Xamse midka la dhaho hooyadii anaa waso. Car yaa ka dambeeya oo hadli kara? Car Maraykanaa joogaa hooyadiin wase anoo bilaa sharci ah oo laangaab xun oo refugee oo qaxooti ah ba Ameerika joogo dee. Yaa hadli karo? Car yaa hadli karo oo matala dee hooyadiin wase? Yaa nin dhalinyaro oo anaa Maxamed Siyaad Barre qabri ku jira matalo oo Sharma ah? Yaa matalo laangaabka laangaabku dhalo asoo nool dhintay? Yaa matalo oo ila hadli karo hooyadaa wase? Anoo bilaa bodyguard ah baa waxaan socdaa right now Seattle hooyadaa wase. Shut up! Marka cid hadli karta ma lah. Majeerteenaana aqoon, Ogaadeenaana aqoon, Daaroodaana aqoon, Hawiyaana aqoon, Diraana aqoon, Soomaali oo dhan baana aqoon. Markuu taagan yahay Maxamed Siyaad Barre hooyadaa wase, xaggaasaa ka wada duushiniyahow. Laandheere laandheere dhalay oo qasab aa ku dhegaysanaysiin ama ah ani. Haye, anoo cabsanaa idinla hadlayaa. Laandheere laandheere dhalo oo cabsan hadda idin sheegaya waa cabsanahay. Weligiin qof idin soo horfariisto waa cabsanahay idin dhaha ma aragteen? Abti waa cabsanahay. Wixii la caboo dhan baa cabay haddaa idin ku dhash. Wixii la caboo dhan Baan cabay haddaa idin dhahaya oo laandheere iyo mana hadli kartaan. Beritoole markaa soo kaca anoo fresh ahna saas waa inay dhahdaan. Sharma Boy waa inay dhahdaan. Hooyadiin futada ka wase. Sharaab. Sharaab. Yaa la dhahaa Xamse? Asi hooyadiis, walaashiis, wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay, kuwii saniyow intaba anaa waso. Wicina nacalaa idin dhahay, ha isoo wicina. Waa u bareeray, ha isoo wicina nacaladeedan dhasha wase. Soo sharaab, ma hadli kartaan. Yaa la dhahaa Xamse? Who is Xamse? Dhilada idin dhashay hooyadiin boose. Waa idin salaamaya team Sharma, 3000 4000 oo meesha ku jirto. Maxaa la dhahaa Xamdi Raydab Dayax Balaag, aadaa idiin salaamayaa. Xamaa lay dhahaa niyahow. Qabiil ma aqaano, Majeerteenaan aqoonin, Daaroodaan aqoonin, Ogaadeenaan aqoonin, Mareexaanaan aqoonin, Lalkasaan aqoonin, Hawiyaana aqoonin, Isaaqaan aqoonin, Diraana aqoonin, laakiin waxaa aqoon u leeyahay Maxamed Siyaad Barre nin la dhaho niyahow. Maxamed Siyaad Barre baa aqoon u leeyahay. Inta ka soo harta anaa wasa niyahow. Nin codkiisa la xukumo ma ihi, nin wuxuu rabo ku dhaqmaa ahay abti, wuxuu rabo suu doono nin yeela ahay. Magacayga Sharmaanka Cabdinaasir Maxamed Barre Yuusuf Muuse Ciise Axmed Xirsi baa la idhahaaniyow, oo ku magac dheer Sharma Boy. Abti afkayga anaa xukumo, nin ixukumo ma jirto, naag ixukuntana ma jirto, ma fahanteen? Marka aabba macaana caadi iska dhiga. Aniga inaa idinka xishooda ha iga sugin hooyadin wase, anaa idin waso dhammaantiinna, dhammaantiinna anaa idin waso. Wixii Maxamed Siyaad Barre ka soo shito hooyadood anaa waso, hadday qabiil yihiin, hadday qaran yihiin, hadday jamhad yihiin iyo hadday siilka hooyadood yihiinbo anaa waso. Odaga xunkoo bidaarta lehna Xamse ee dhahaan hooyadii anaa wasaniyo, hooyadii yaa wax ka bedeli karo? Car yaa wax ka bedeli karo? Siyaara laa joogaa laandheere bannaanka hadegay oo sankaas ka hadlaa ahay niyahow, oo Maxamed Siyaad Barrena saas dhahayo, saa asoo dhinta qabrigiis intuu taga saa dhahayo, hooyadiin anaa waso. Yaa la dhahaa Xamse? Who is Xamse? Nacaladii idin dhasho wase. Abti aniga ma ihi dadka afkiisa la xukuma niyahow. Sharaab, sharaab. Asiga iyo wixii aaminsanbo xaggaanay ka duulaan awoowe. Xaggaa maxaa ka bedelaysaan? Cabtooy cabtooy dhalaa idinla hadlay haddaa idin leeyahayba Sharma Boy la dhaho.
Loo aadaa jira. Wixiinaad qaadanaysaan, cuntadiina dhanbaad sii qaadanaysaan. Anigu maqaaxiyaha Soomaalida, Soomaali bariis iyo waxay kariyaan magaciisa anagu.
Reedabo adeer oo hal mar ii aamus aan ku raaxaysto dadkaan kaa ama Sheekh Mustafa ii qabtaan. Warniyo no face baa deganaani shar ku fariisatiin haddaa idin leeyahay. Bidaarlaha bidaarluhu dhasho cambaarta dhashay. Wixii Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegay hadduu MJ yahay xataa intuu ka duulaaniyahow. Qabiil ma aqaana ani. Maxamed Siyaad Barre waa aaminsannahay annagoo soo gaarin uu madax noo yahay, weligiisana wuu ahaanayaa. Boqolaal ka fiican haddee soo baxaana madaxweynuhu noo noqonayaa. Adoo Itoobiya ka imaada oo gungun dhasho ah kama sheegi karta Maxamed Siyaad Barre, xaggaasaa ka duulaysaa. Hooyadaa iyo Xamsaba annagaa wasna haddaa ku leenahay.
Clock that T, clock that T, clock that T.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Waa maqashiin.
Laangaabta ku dhasho was.
Clock that T.
Yaa la dhahaa Xamse? Yaa la dhahaa Maxamed Siyaad Barre? Markii la dhaho waxa madax hadda ah iyo waxa noqon doona iyo waxa sii noqon doonaba waxay noqonayaan cidiyo niyahow, cidiyo. Hooyadiina annagaa wasno. Sharaab. Etoobiyaan baa tihiin dhammaantiina, ma hadli kartaan, anaa idi amre. Sharaab.
Marka waa dhul dalxiiska ugu fiican.
Saa dhaha.
Hadda ma aadi kartid xagga meesha la yihahdo Vancouver, British Columbia iyo tan islandka ku dhegan Canada. Labadaas meelood baa loo aadaa dalxiis, laakiin waxba badan nooma jiraan. Laakiin waxa aad iyo aad dalxiis uga dhargeysaa inta Portland, Oregon iyo dhulkaas midow ilaa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay inta ka sokaysa intaan borderka intaan borderka la gaarin, buuro aad u qurux badan baa ka sokeeya.
Cuqdad ogaatan ayaa ku haysta. Yaa la hadda iyo barasho wanaagsan, barasho wanaagsan niyo hooyadiina anaa wase.
Ha.
Adeer ku soco.
Marka dhalinyarada hadday reer Seattle yihiin, tour fiican waa inay ku siiyaan. Seattle waxa weeye markaad jawiga aad rabtid inaad farxad qaadatid, meelo badan oo aad aadi kartid oo especially baraf.